Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socdo abaabul xoogan oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin waaweyn oo ay horkacayaan madaxweyneyaashii hore ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid iyo mas-uuliyiin badan oo wasiiro iyo siyaasiyiin kaleba iskugu jira ayaa kulamo xoogan ka wado magaalada Muqdisho, taasoo ay ugu arrinsanayaan marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. 24-kii saac ee ugu dambeeyey shirar waaweyn ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana horkacayay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid iyo mas-uuliyiin badan oo markaasi ay bahwadaag ku yihiin arrimaha siyaasadeed ee looga soo horjeedo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxaa laga arrinsanayaa? Xaggee ayay maraysaa arrintii doorashooyinka ee laysku khilaafsanaa? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena labaad, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday in ama ka codsaday, aan dhahnay, guddiga doorashooyinka in gobolka Banaadir markii la dhameeyo meesha labaad laga dhigo SSC Khaatumo, iyadoo weliba la isku khilaafsan yahay hanaanka doorashooyinka ay Villa Soomaaliya u qorshaysay in ay qabato. Haddaba Firdhiye arrintan uu ka codsaday guddiga doorashooyinka caqabad noocee ah ayuu kala kulmi karaa? Sidee ayay shacabka reer SSC Khaatumo ay u arkaan? Siyaasiyiinta kasoo horjeeda ee isaga ku haybta oo weliba raggii ugu sarreeyey ah, maxay arrintaas sidaas sidee ayay arrintaasi u arkaan? Iyadana waan soo qaadan doonaa. Ilaa iyo dowladdii Carta lagu soo dhisay dalka waxaa ka dhacayay doorashooyin la isla ogol yahay, qori isku dhiib ayayna ahayd, balse hadda waxaa gebi ahaanba la baabi'iyey hanaankii doorashooyinka. Waxaa dambiilayaal laga dhigay madaxdii mucaaradka ee kursiga u tartamaysay. Waxaa gebi ahaanba la baabi'iyey kaabayaashii dowladda iyo weliba wasaaradihii dowladda oo kulligood laga dhigay magacuyaal. Waxaa sidaasi yidhi Cabdikariim Guuleed oo bartiisa Facebooka soo geliyay qoraal dheer oo uu ku cabirayay marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Beesha caalamka maxay ka dhaheen arrimaha siyaasadeed ee sida weyn la iskugu khilaafsan yahay? Wakiilada xerada Xalane iyo go-aanadii ka soo baxay ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca Maraykanka war ayay ka soo saareen isidooyinka siyaasadeed iyo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna ugu baaqeen hal qodob in si deg dega uu ku sameeyo. Haddaba qodobkaasi isagana muxuu yahay? Waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabul xoogan oo sababi kara iska horimaad ciidan haddaan laga hortegin oo xal aan loo helin. Waxaana abaabulkaasi wada madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal. Xubnaha mucaaradka ugu saameynta badan ayaa abaabulahaya shirar waaweyn iyo weliba abaabul xoogan oo ay doonayaan inay kaga hortagaan qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay magaalada Muqdisho waxaa kasoo degay ku jiro ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho. Horeyna waxaa kulamo uga waday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiir hore oo dowladda federaalka soo maray, iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin badan oo bahwadaag ay ku yihiin dhinaca mucaaradaynta amaba ka hortagga qorshayaasha siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayay dadka shacabka walaa xoogan ka muujinayaan. Waxa ayna leeyihiin dhaqaaqyada bilowday wuxuu sabab u noqon karaa iska horimaad ciidan oo sababa dhimasho iyo dhaawac haddaan laga hortegin. Marar badan ayay madaxda mucaaradku ka digeen arrimaha siyaasadeed ee dalka uu ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan, oo weliba ay ku tilmaameen inuu yahay mid keli ah islamarkaana sababi kara dalka dib u dhac inuu u horseedo, balse dheg jalaq uma siinin Madaxweyne Xasan. Waxaa dhinaca kaleeto digniino culus ka soo saaray dowladda Maraykanka, wakiilada beesha caalamka ee xerada Xalane iyo weliba siyaasiyiin kaleeto oo aad looga yaqaana geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana uga digay Madaxweyne Xasan hanaanka keligii talisnimada u eg ee markaasi uu dalka ku hogaaminayo in uu dhinac iskaga dhigay, islamarkaana uu kusoo laabto miiska wadahadalka si looga arrinsado marxaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Siyaasiyiintan Sheekh Shariif uu horkacayo ee shirarka ka wada magaalada Muqdisho waxaa inta badan ay diiradda saarayaan sidii looga hortegi lahaa hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ee markaasi Madaxweyne Xasan u wado, oo ay u arkaan inuu yahay hanaan natiijooyinka ka soo baxay oo dhan la ogyahay, isla markaana madaxweynuhu uu doonayo inuu isagu iskugu caanashubo. Waxa ayna sheegeen marar badan inaysan suurtagal ahayn. Guddiga doorashooyinka qabanaya naftirkooda waa la isku khilaafsan yahay oo wax.
Waxa weeye ogolaansho ah kama haystaan saamilayda siyaasadeed ee dalka, markii laga reebo dhowr maamul goboleed oo markaasi la dhacsan aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo gebi ahaanba run ahaantii raacay sida uu markaasi madaxweynuhu uu ugu soo bandhigay, iyadoo weliba dhaliilo xoogan ay la kulmayeen madaxweyneyaashaasi. Si kastaba markii aynu eegno xaaladda siyaasadeed iyo isdiidooyinka taagan, waxaa gundhig u ah hanaanka doorashooyinku ay u qabsoomayaan, taasoo saameyn ku yeelatay la dagaalankii khawaarijta, hore u socodkii dalka, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto taageeradii caalamka uu siin jiray ee dhaqaale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo inta badan laga goostay. Waxay sidoo kaleeto saameyn ku yeelatay ciidamadii la dagaalanka argagixisada ee nabad ilaalinta Midowda Africa ee magacooda loo soo gaabinaya AUSSOM, oo markaasi iyagana howlgalkoodii weli aan bilaabanin, islamarkaana loo laayahay dhaqaalihii lagu dhaqaajin lahaa, iyadoo oo ay sabab u noqotay isdiidooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira, jahawareerka iyo marxaladda adag ee dalku uu galay oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinku ay u qabsoomayaan, oo Villa Soomaaliya oo madaxweynuhu weliba u sheegay ama Villa Soomaaliya ay go'aansatay inaan laga laabanaynin habka wax loo qorsheeyey. Gobolka Banaadir diiwaangelinta ayaa ka socota oo weli shacabku ay isdiiwaangelinayaan. Lama diidana in doorasho qof iyo coda la qabto, balse waxay siyaasiyiintu soo jeedinayaan gogolaha la iskugu imaado, sida loo qabanayo, halka lagu qabanayo iyo weliba cidda qabanaysaba aan ka heshiino, taasi oo madaxweynuhuna uu sheegay inuusan cidna kala tashanaynin, dhagna jalaq u siinaynin. Waxayna maanta taagan tahay in kaabayaashii dhaqaale ama dhaqaalihii wadamadii bixinaya ee gebi ahaanba dhahaan maya, laguma kalsoonaan karo. Dowladda Maraykanku waxay ku canaanatay Madaxweyne Xasan inuu qabto gogol loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galaan mucaaradka, lagana arinsado marxaladda siyaasadeed ee dalku uu ku jiray jahwareerka, si markaasi looga baaqsado dhiig daata ama dagaal dhaca, isla markaana looga hortago sidii amaba laga hortago si aysan uga faa'iidaysanin kooxaha argagixisada ah. Waxay Maraykanku kusoo celcelinayaan arrintan isdiidooyinka siyaasadeed ee aadka la iskugu hayo inay sabab u noqon karto in kooxaha argagixisada ay ka faa'iidaystaan, deegaano badan oo gacanta dowladda ku jirana ay gacanta ka baxaan. Abaabul xooggan bay waayihii ugu dambeeyey kooxahaasi ay wadeen. Dhul badan ayay la wareegeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose. Kaabiga ayay usoo fuuleen magaalada Muqdisho. Dowladda federaalkuna weli waxay ku mashquulsan tahay hanaanka doorashooyinka oo muddo kooban ay ka dhiman tahay. Wax ka yar hal sano ayaa ka dhiman muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Aad ayaana la isku haystaa oo waxaa la isku diidan yahay habka madaxweynuhu uu hogaaminayo doorashooyinka soo socda. Dhinacan SSC Khaatumo haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhi, ayaa sheegay oo ka codsaday guddiga doorashooyinka markii ay dhammaato isdiiwaangelinta gobolka Banaadir in meesha labaad laga dhigo SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay inay SSC Khaatumo diyaar u yihiin isdiiwaangelinta kaararka codbixinta doorashooyinka ee dowladda federaalku ay ka bilowday gobolka Banaadir. Muddo dhowr asbuuca ayay gobolka Banaadir ay ka socotaa. Arrintan Firdhiya uu ku dhawaaqay, siyaasiyiin badan ayaa ka jawaabay oo arrintaasi u arka mid uu ku khaldamay, islamarkaana aan suurtagal ahayn. Waxa ay sheegeen in Firdhiya uu ku fududaaday kaararkan aan laysla ogolayn, islamarkaana uu doonayo in uu fuliyo amarka Madaxweyne Xasan oo keliya, taasina ay suurtagal ahayn. Waa siyaasiyiin waaweyn oo siyaasadda gobolka iyo weliba midda federaalkaba rajo badan ka qaba. Dhinaca Galmudug haddii aynu eegno, Cabdikariim Guuleed waxa uu yidhi dowladda federaalka amaandhahne ilaa iyo markii lasoo doortay buu yidhi Carte, dowladdii Carte lagu soo doortay, Soomaaliya waxa ay gelaysay doorashooyin la isla ogol yahay, isku qoridhi ama qori isku dhiiba, isla markaana lagu wada qanacsan yahay. Balse hadda qaraaca ma jirto oo madaxweynuhu wuxuu kala dhacay meel kale. Waxa uu sheegay in ay burburtay kalsoonidii doorashooyinka. Waxa uu sheegay oo kaleeto in habka wax lagu wado ay tahay hab u horsoodi kara dalka qalalaaso iyo isku dhac. Waxa uu sheegay Cabdikariim Guuleed in dambiilayaal laga dhigay madaxdii mucaaradka. Sidaan wada ogsoonayba, dowladda federaalka ama madaxda dowladda federaalka ayaa sheegay, weliba gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo weliba wasiirka gaashaandhigga cusub Axmed Macalin Fiqi, ayaa saddexduba waxay isku raaceen in siyaasiyiinta ka hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dalka uu ku socdaba inay yihiin kuwo dambiilayaala garab siinaya kooxaha argagixisada. Waa waxaan horey u dhicin in siyaasi ama nin horey usoo maray madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir iyo xilal kaleba in markaasi lagu tilmaamo inuu argagixisada uu garab siinayo, iyadoo markaasi looga gol leeyahay amaba Loogu sababsanayo sidee ayuu uga hadlay marxaladda siyaasadeed ee dalkan ku hogaaminayay iyo hanaanka ay doorashooyinka u qabsoomayaanba. Madaxda dowladdu aad ayay u dhibsadeen ka horimaadka mucaaradka aragtidooda ka duwan ee markaasi ay sheegeen inaysan marna aqbalaynin doorasho hanaankan hadda ay ku socoto ku qabsoontaa. Si kastaba, isdiidooyinka siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa sabab u noqon kara iska horimaad ciidan iyo weliba inay saameyn ku yeelato ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo markaasi ay laga yaabo mucaaradku in ay kala jebiyaan amaba ay markaasi ciidanka ay si gaar ah ay u dhex galaan, maadaama aad layskaga hor imaadsan yahay amaba loogu kala fog yahay arrimaha siyaasadda.